Leeyo madaxtooyada wadagelayaynu doonayno, qandaraasyo la wada leeyaynu doonayno, dowlad la wada leeyaynu doonayno, siciimina hogaamiyeynu doonayno oo siyaasadda reerkee dambe dhisaya. Waxa khaldani waa taa, laakiin Muse Cabdalla waxba kama khaldana, waana reer Garxajisa, isagaana idinku hogaamiye talaxumada. Muuse Biixi reer Samatar wuu eriyey, Xuseen Abakorna wuu eriyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse haystay. Maxaa khaldan? Waxa khaldan isweydiiye. Guddi dhaqaalaha la sameeyey, waxa khaldan isweydiiye. Ma idinkoo daawanaya Muuse Cabdalla ayay Muuse Carre bilaa wasiir noqonaya, iyadoo inanka yaree Gaboose aan farayay ku shida Gaboose hudheelka oo uu Soodaani bartaa ka qaylinayay, uu Caddaani bartaa ka fadhiisanayay? Ma in la yidhaahda Gaboosa siduu siciim ku noqonayaa ina Ciro, iyadoon maanta Muuse Carre oo intay bartaa soo fadhiisteen Gaboose qof aanu hudheelka ugu tegin oo ciidagale magangeliye ka doonto, afar qof oo ciidagale hudheelka ambaasadoor kula kulmayeen? Siday waar u suurta gashaa? Siday u suurta gashaa inanka yaree reer Sugulle, markaan inanta reer Sugulle ku yidhi qabriga ku laad Siciid Sulub oo eri uu ooyo, cidi dhegaysan weyday, saaka inuu xil loogu tago ka xishoodo Muuse Bixiisiira iyo dowladii hore laga helay? Ma in carruurteenna lasoo faro oo kan lagu bedelaynu doonayno, mise inuu haddii wax dheeraada loo hayana lasiiyo, haddii kalena la yidhaha suga inta taalla? Sidee loogu bedelaa qof shaqaalaa oo Garxajisa? Sidee ina reer Gabdoona inta Barca looga qaado mid kale xaafadda loogu bedelaa Bakar loogaa? Sidee maxaynu ku ballannay? Maxaynu reer ku ahayn? Anaa ku idhi kan Cabdalla Isxaaqow eri, anaa idhi ka Muuse Carrow Gaboose eri, anaa idhi kanow Faysal eri. Haddaad maqlaysaa? Laakiin saaka dowladda aynu haynaa Garxajis wuu iska wada warhayaa. Dowladda aynu gacanta saaka ku haynaa waa wadaaba Korlooge. Qandaraas aan la qaadana sidii Musabixaan bartaa ka yeedhinayay. Markaan bartaa ka yeedhiyo magaca iyo cidda qaadatay iyo cidda maamulaysa iyo cidda loo dhiibtay, beenaalay qor. Magaco saddexan baa kuu sheegaya calaa xil waa ka dibadda wareegaya. Ceeb qabiil baa ina dhex taallaa, carruurteennii baa la kala guray. Markaa ma aha Muuse Cabdalle in la haysto. Shalay Faysal Cali Waraabe miyaan haystay? Markaan lahaa Faysal oo fadhiiso, maree Guuleed baan haystay een lahaa ka fadhiiso ummadda. Ma Cabdalle Isxaaq baan haystay markaan Waran Cadde haystay oo ama qof Cabdalle Isxaaq ay qabsanayay? Maxaad iiga qaban weyday markaan Cabdalle Isxaaq ku haystay Waran Cadde in odayadooda maagaya qof ila hadli waayey? Caaqil baad i haystay adoo Muuse Cabdallaaye. Gaboose markaan maagayey een idhi waa reer Mudug indha adag, Muuse Carrow ha raacina, maxaad adigu iiga qaban weyday doonan weyday? Maxaa Muuse Carre lagu haystaa? Kuyaba markaan idhi meeshiina Koodbuur caawa xalku qabtay, madaxtooyada lagu arkay isagoo dan kale u leh. Xaguu ka qabtay? Reerkaasaynu hayno wada.
Caaqilan kaa yara dhex galo in raallahow.
Markaan wixii khaldan
Jeclaan lahaa
Ninkii Muuse Cabdallow, aniga ninka muurka iska gal inaan yaanu ku gaarine. Muuse Cabdallah tee muurka iska gal. Ninku Muurka ka gal.
Adeer kaadi kingo. Baranaya kaadi.
Muurka ka gal.
Dhamcowkaadina aroogsinaya horta in yar ka horeysa xisadaa dejiyo.
Ugu weyn waxa weeyaan qalad waa qalad. Ardaa kastoo innaga inaga sameyna wixii qalad ee la gala waa qalad.
Hadda wixii la qaybsada way hadday jirta dee oo wixii laysku sadan waa su-aashaad kuwa kale qaba sii daaye. Nin wanow sii daa, nin wanow sii daaya.
Su-aal kalaan qabaayo inaad horta caaqilka mid baan uga markhaati furaya. Gafna ha igu qaato, igala dulqaata.
Joog aduu qolamaatay waaye, qolamaatay, qolamaatay aduu.
Waa nin Garxaj soo xaanay Habar Yooni soo isxaaqaniyo oo Qaasina.
Waaye. Sii daa waaye, sii daa.
Horta annagaa Muuse Cabdulle isku deegaanoo waxaan wada deganay Cadaadle. Muuse Cabdalle gefna ha igu ahaatee waa reerka Garxajsi ugu gunsan.
War kada reerka igu dulcaayne, war naga joogniyo gulahaan.
Horta guriga gobonimo inagu ka hadli mayno.
Guniyo gobonimo.
Cadaalad darrada aqbali mayno.
Muurka iska gal.
Iyagoon meesha isku su-aashaada
Maxaa muurka naga geli?
Malukaadiya war su-aashu
Tushku iska cararaya muurka.
Guriga gobonimo inagu reerka saari mayne. Wixii qaladi waa qalad.
Caaqil Liibaanow, waxa aad sheegaysoo dham waa dhab. Buuggaana waa aad qortayna waad siyeerin doontaa. Waa idaacaddii goor baad inoo soo furaysaa oo hawshan aynu dhaqaajinnaa innagu danteenna si aynu uga hadalno Garxajis dhulkiisa iyo waxaan la qabanaya mashaariicdan iyo waxaan Imaaraadka iyo caalamku bixinayo dhulkeennan Aadan Nebi Aadan siduu kaga tegay u eg. Goormaynu bilownaa? Su-aashaasaan kugu socon waana islaamaya.
Insha Allahu tacaala idaacadda sanadka cusub bay noo bilaabanaysaa haddii Rabbi raalli ka dhigo. Waayo mar walba sanadku u wanaagsan yahay in la siiyo saaxadda siyaasadda qofka, laakiin su-aalo way u furayeen shacbiga soo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo laygu soo casuumo. Mar walba qaybta su-aalaha iyada waa fasaxaya. Ereyga gunta iyo gobonimadana Garxajis gun iyo gobonimo ma kala laha. Waayahaaga qof walba laabta ku hayso, laakiin wixii qalad ah anigu caaqil baanu ahay shalay, qalad kasta waan u diidaya ardaa walba.
Muuse Cabdallana caawa uga gaban maayo qaladka qaawan ee badheerka ee lookalka ee caaqil aan Ciro ku tilmaamay inuu isagu ku hogaaminayo. Waa qalad, mana qabata Garxajis, waayo ardaa walba anaa jujuubay, anay mas-uuliyaddii saarantay markaa inaan si cad oo badheera u sheego mar labaad. Waana la joojinayaa markaan buugga soo bandhigo ayaa lagu kala yaaxo, ceeb baa ka dhici doonta. Haddii kale waa inuu joojiyo, si dhaqsaa u joojiyo oo Garxajis la wada leeyahy la helo iyo Somaliland la wada leeyahy.
Niyow, aniga ninkaas su-aal weydiinaya. Ha g wa horta waan idin wada salaamaya, labada caaqilba waan salaamaya, Ilaahay ha barakeeyo. Liibaan Xuseen horta waxa uu ka hadlayo waa fikirkiisa, waana nin Garxajisa, waana hogaamiye Garxajis, waana aan aad iyo aad baanan magaranaysaay de ku taageersan waxa uu yidhi. Laakiin anigu hal laba su-aaloodun baan weydiinaya Liibaan Xuseen. Liibaan Xuseenow, maadaamaad tahay nin Garxajisa oo Garxajis oo dhan aad maanta og tahay 30kii sane ee u dambeeyey, amba laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa uu talada dalka qabsaday, waxa weeyaan in 2005tii uu qabsaday baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaye Garxajis waxaa jira, waxaan ognahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay ninka keliya han yeeshay ee talo meel mariyey ee maanta tusaalihiisa la og yahay. Bal waxaad sheegtaa inaad iro ninka ugu waxqabadka badan ee intaa Garxajis uu jiray. Deegaan baynu leenahay oo dad baynu nahay oo tusaale iyo Muuse iyo waxaa marka laga tago, inagu Garxajis markaynu nahay 30kaa sanaanba laga soo bilaabo 2020, 2005tii oo 20 sano kasoo wareegtay, 20kaa sano ninkii ugu waxqabadka badnaa.
Yaa Garxajisa ugu waxqabad Anaa kuu sheegay.
Maya. Maya, 20kii sano, maya, 20kaa sano ee iminka ay jirtay, hadday ciidantay, hadday wax kasta tay, ninka Garxajis horumarina gaadhsiiyey amba wax u qabtay Garxajis oo aad odhan karto ninkaas maanta tolkaa Garxajis ba wax gashaday, taasi waa mid. Su-aasha labaad ku weydiinaya waxa weeye
Horta koowaad aan kaaga jawaaba su-aalaha, waan ilaabaye. Qodobka koowaad waxa weeye labada nin ee ugu waxqabadka yar Garxajis waa Faysal Cali Waraabe iyo Doctor Cabdiraxmaan, odaygii la odhan jireen hogaaminayna kursiga aynu saarnay. Faysal in yarbaba laga faa'iido, wuxuu soo saaray Ciro iyo xildhibaano badan, fara badan xisbigiisa oo waqtigaa laga faa'iido, dee kursigaabuu soo saarayba isagu oo at least xisbibaabu keenayba. Garxajis markaynu kursiga doonanay waxyaala la iibinaya taasaa ka mid oo suuqa lala gelayo oo aan isku indhatiraynay. Dadka han kale waa la boqoojiyey. Waaqaca siyaasadeed ee Garxajis dhexdiisaabaan in yar kaaga sheegaya ee dhagaha caadi u raarici. Han waxaa yeeshay Doctor Gaboose. Waxaa la kala reebay ummadda iyo xisbiga loo yaqaano Wadani. Han ka weyn oo weliba aan inagu qaateen 12kii sane ee Ciro oo degdeg kursiga loo keeni lahaa. Hankii kalena waxaa yeeshay in Cali Waraabe isna biriishku dhaafi waaye. Siyaasad xumadiisa isaga keentay Faysal Cali Waraabe inuu biriishka dhaafi waayo, isagay taasi ka timi. Kanna hankii Gaboosaa loo burburiyey, waa la kala reebay ummadda iyo Wadani. Waxa la Muse Carro in badan baad talinayseen, maanta dib yara joogo kan daaye. Ummaddii waa la kala doortay, farihii Ismaaciil Carre ayaa ahaa, waa la kala doortay waqtigaa si qaawan oo badheera caadi loogu kala doortay. Labada nin ee Liibaan bartaa loo dhigay option may ahayn xul. Nin Cabdiraxmaan oo hanla oo socdo ordaya, dee anigu kamaan xulan ragga Garxajis. Cabdiraxmaan aniga xul iima ahayn, xal bay ahayd Garxajis dhexdiisa ah oo Faysal iyo Cabdiraxmaan oo taagan ayaa kii 40ka ayaa aan afarta siiyey. Laakiin ninka han yeeshay ha odhanin Gaboosa han yeeshay ummaddiiyo ur waxa la kala reebay iyo Wadani. Anna waxaan kala reebay 2 iyo 4, 40, kii labada sitay iyo kii 40ka sitay ayaan 7dii sanee dambe idaacad u istaaraysaan labada u kala reebo, meel isugu geeyo, Garxajisna markaa kursiga sidaa ku fuulo, wixii reerka dhex yaalana daad ha qaado aan idhaahdo. Qodobkaasoo caadi imaad fahmin. Rag fara badan baa markaa han yeeshay. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninkii aynu riixaynay 12 sano, wakhtiga intaa lagagu qaatay. Innaga Garxajis oo dhan baa riixayay. Habeenkii ururada xataa layska qaadanayay, la aqbalayay, la seexanayay, tee waataynu ka diidnay. Waa darajadii ugu dambeysay halkii la qaraacayay ee madaxtooyada kolba looga yeedhayay, xanaaqaysa inaan idinka sasabayay. Macnaha inaan idinka sabayna waxayd inaynu hadafka guud gaadhno, ee ma aha inaynu xul helay. Xal bay ahayd in 200,000 oo cod aynu helnana, xal bay ahayd inaanu dalku dumin. Qirqir buu dalku galay. Isaaqna markaa xal buu inoogu codeeyey, inana xal baynu u doorannay. Habar Yoonis markay kala saaraysay ummadda iyo wadanina xal bay ahayd. Laakiin saaka 80% Garxajis dabadda ma joogin hadduu Gaboosa joogi lahaa. Siyaasadda Isaaqna sidaa ma ahaateen. Hadda waad fahantay.
Laakiin macnaheedu waxa weeyaan waa la soo kala reebay, rag fara badan baa han lahaa. Ururada maalintii la furayay inta nina sharaxnayd waad arkaysay, inta nina taagnayd waad arkaysay. Ciro han muu lahayna, Faysal Cali Waraabaa hanka geliyey oo ku yidhi iska daa agencygan, travel agencygan ee kaalayoo gal, muxuu ahaaye, Saaxil iska sharaxiis Muuse Cabdalle. Markii dambena sidii loo waday waa la isxambaar buu ahaa. Markii isxambaar uu noqdayna xoogayaa laga dhigay. Markii xoogaye laga dhigayna ururadaa la furay. Siiraanye iyo Xirsi baa soo xambaaray oo yidhi waxaan kugu qowracaynaa Gaboose. Markii Gaboose isagu mursoo yidhi, isagana ummadii iyo waxa la kala reebay ka kale, waxa la yidhi Muuse Carro doorka noo kaadiya. Xaqna way iska ahayd oo de mar maadaama hore usii joogeen, laakiin nina la qowracay oo qabiilistaa sida Muuse iyo Siiraanyo Siciime, hade taasna sax bay ahayd. Markaa Liibaan Gaboose ma qowracin, Faysal Cali Waraabena ma qowracin. Anigu waxaan kala reebay Faysal iyo Ciro, laakiin labadanaa joogay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Faysal iyo Ciro labadooda ugu waxqabad yaraa. Yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka ugu badan ee Garxajis ee gala ee darajo qaata Dabagalaa keenay. Isaaq dhexdiisuu ka shaqeeyuu ka dhex keenay, maaha kursiga iyo garxajisnimada. Xildhibaanka ugu waxqabadka badanlana wuxuu noqdayna Qodax, baarlamaanka dhexdiisuu ka sameeyey. Tuulada reer Gabdooneen anigu qaylinayo laydh ku xidhay, booyaduu ku waraabiyey, laydhar buu tuulo walba ku xidhay, luq walba laydh buu ku xidhay. Wax allaala waxa laambad reer miyiga u baxayseen dhulkan soo maray ina Qodax baa ku xidhay. Xildhibaankii ugu waxqabadka badnaana kaasuu ahaa, ciidanka ugu badanna kaasaa la shaqaalaysiiyey. Gabadhii ugu waxqabadka badnayd ninka wasiir Cadaani iyo gabadha la yidhaahdo Shukri Baandare oo deegaankii Garxajis badbaadisay deegaanka iyo Cadaanoo wasaaradaha ku guray ayaa keenay. Yaa ugu waxqabad yaraa? Ninka Waran Cadda la yidhaa iyo ninka Faysal la yidhaa iyo ninka Ciro la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Siciid Surub oo tuuladii Reydab Khaatumo saldhig yaro qoli ku yaallo iyo qol yaroo muxuu ahaaye caafimaadka oo inaan Cabdallah Bakore ka shaqeeyo, hal shaqaalay leedo halkina Cabdallah Bakor waa Reydab Khaatumo, waa halku ku dhashay iyo iskuulkiisii ordoo soo daawo annagana weydiiye. Markaa ninkii ugu waxqabadka badnaa ee darajada rikoorka.
Ciidanka yaa ugu waxqabad badnaa? Ciidanka marka yaa ugu waxqabad yaraa? Ciidankan yaa ugu waxqabad yaraa?
Ninkii ugu waxqabadka badnaa baan ku leeyahay darajada shaqaalaha ciidanka iyo darajada iyo shaqaalada geliya taariikhda Garxajis Dabagale lama helayo. Qaarkood waxay ku odhanayaan reer Ugaar buu geliyey. Reer Ugaar miyaanay Garxajis ahayn? Reer kale ka keenay. Siciid la doortay baa ma cod baa siisay?
Laandheero, laandheero dhal.
Isxaaq oo dhan buu ku guray.
Ku soco inaadan.
Isxaaq oo dhan buu keenay, uu ku guray. Wuxuu ku guray Ciidagale, wuxuu ku guray Habar Yoonista kale, wuxuu ku guray dadka kale. Isaga oo bartaa fadhiya oo la caayayo oo la eryayo ayaa inan walba darajo qaadanaya. Habeenkuu sii tegayey 43 dhalinyaro oo Garxajisa ayuu kabtan suray ciidamada kala duwan. Cirana koob shaaxa lagama hayo. 12 sano xildhibaan buu hayo, 20 Bakor loogaa buu qaatay. 12 sano xildhibaan ahaa. Xataa Faysal Cali Waraabe reer Guuleeda laba baha Guuleeda kamuu qaadan oo shaqaalaha baarlamaanka kamuu dhigin. Qofku dhoofinaya iyo qofku wuxuu qabanaya, qofku jaamacad ka bixinaya Abakor loogu ahaa. Haddaba waa maqlaysaa, laakiin at least dee Abakor loogu ku filayay maantana, Abakor loogu ku filayay shalayna, Abakor loogu Cirra ku filaa. Laakiin yaa wax ugu waxqabad badan? Dadka ugu waxqabadka kale Isaaqa kale ka keeneen. Beritoolana waanu sheegaynaa cidda ugu waxqabadka badan leh. Shalay kursi baanu doonayno, magaca guud baanu maydhayna.
Laandheera taynaadeer, ku soco, ku soco.
Laakiin waxqabad marka la yidhaahdo- Waxqabad marka la yidhaahdo, wallaahi inaanu dayntu Dabagala keenay aana sarkaal laga helaynin in Ciro 5 sanuu fadhiyaya.
Warkaas runtaad ka
Kitaabna waan idinku sii dhaaranaya, shanta sanuu fadhiya inaan Garxajis darajo garabkiisa sudha aan qaranka Somaliland 30 sano laga helin intuu keenay. Hadduu 10 sano Ciro fadhiyo, wallaahi inaanu 10% ka gaadhin intuu Dabagalay noo sameeyey iyo intuu bileys qoray iyo intuu ciidan qoray. Kii u taga iyo kuwa abtuuyey iyo kuwa adeeruyey, hadduu nin waliba jufadiisa qora, Garxajis oo dhan u wada geli lahaa. Habar Awalma waxaad moodaysaa inay ku wada gashay Habarwalnimo loogu yeedhay. Ka Nuux Ismaaciil, Nuux Ismaaciil buu ku guray. Ka Jibriil Abukar, Jibriil Abukar buu ku guray. Ka dekada jooga dekaduu ku guray. Saasay ku wada shaqaale tageen. 75% shaqaalaha dalka weligood ba ugu haystay. Markaad lama gaadhayo ragga kartida leh lama qiro. Markaad kursiga doonayso noo bannee baad leedahay, kursiga waanu koraynaa. Laakiin haddaad i weydiisaan yaa ugu waxqabad badan, xildhibaanadana waa la yaqaanaa, raggana waa la yaqaanaa, dadku way kala soocan yihiin. Waxqabadkana lama dafiro, xaashaana libinkaa xistii xumihii waaya kala siyaasad baanu hayn lama yidhaahdo.
Laandheera
Shukri Baandare la yidhaahdo iyo Cadaani, Shukri Baandare iyo Cadaani iyo Dabagale iyo xildhibaan Qodax, deegaan Garxajis qof uga waxtar badani ma jiro.
bilaahi oo tala ninka
Ninka soo raacana waa ina Meexad, isagu dahab buu gurtaa, waduu dhisay, kaana aan diido. Bal soo hebel kale dhaha, halka caawa intaa soo fadhiisataan hebel kale i raaciya.
Caaqil, waa ku salaamaya. Horta waa jeesta siiraaye, waa jeesta caaqile.
Dhammaantood salaam ilaa real.
Soo dhawow, su-aasha weydii, sii daa.
La bal ku socdo horta.
Waayo, anaa su-aal weydiinaya caaqilka.
Ah, sii daa inaad Nuuryarow.
Ugu horeyn, ilma adeerayaal, waan salaamayaa. Sidoo kale Liibaan Cadaalina aad iyo aad baa u salaamayaa. Warniyow Liibaanow, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama oo dabcan aad tahay ninkii reerkan mideeyey oo aan dee dabcan la xaqiri karin, xisbigana uu yahay xisbi aynu adeero aynu dee gacanta si fiican ugu dhignay ilaa iyo 1991-kii iyo ilaa dee dabcan labada kun iyo dabcan 24-kii intalada dalka qabanay, oo xisbigana yahay dee xisbi waxa weeye xeeradeennii ah oo inagu aynu abqaalano samaysanay. Sidee dee waxa weeye 8 bilood looga hor iman karaa horta? Sidee dabcan 8 bilood ood uga hor timi? Su-aasha waan ku weydiinayaa. Su-aasha labaadan ku weydiinaya waxay tahay
20 sano Koobaadaan kuu dhameeyo. 20 sano Faysal Cali Xuseen oo dhisnaa baynu ka hornimi. Maxaynu ka hornimi? Dhinacna u dhaqaaq waay, Garxasna faa'iido keeni waaye. 20 sano kale 8 bilood buu halkan fadhiyaa, 12 sanona baarlamaan buu soo ahaa. 20 sano xisbigii yaallaynu nidhi maanta uma qalantin. Cirra waxaynu leenahay dib kuu dooran mayno mar labaad, darajo labaad. Oodweyne kaama hayno, tabca kaama hayno, wadada kale kaama hayno. Ardaayadaydii Ceerigaabe dagaalada ku jiray Garweyn jufajufaad ka dhigtay. Qaarkood waxaad ka dhex aragtay, waxaad tiri waa maryaalool, qaarkood waxaad tiri gaboosay ahaayeen, muxuu ahaayey, waad abakor loogeysay, reerkii waad kasii jeegatay, deegaankii waad kasii jeegatay, arladii waad kasii jeedsatay. Haddaad fahantay, marka xaq baynu u leenahay. Shalay qof iguma diidin inaan idhi Faysal Cali Waraabow naga fadhiiso. Maantana Ciro haddaan idhahdo shantaada dhammayso, lagu dib lagu dooran maayo, waa caadi. Siyaasadda rag kaloo Garxajisaa jiro oo waddada loo furayo, ummadda kalena waxbaynu la qaybsanaynaa, ilaa iyaguba wayna doorteene. Laakiin Ciro rasuul maaha, Faysalla rasuul maaha. Nin kastoo Garxajisa kursiga waa la geynaya, dheg baa la leeyahy. Laakiin aniga miyaanan hayn, anigoo Liibaana ninkii xisbigii igu cid cunay, aniga miyaanan ahayn? Kursiga Cirana waa 5 sano, dibi doorashadiisa waa la cunaya, waxba lagama hayo, waa intaasun dee. Haddaad shalay igu taageer, igu taageer. Nin aan ina hor taagan waxba inooma qabanayo. Hortooga ma doonayno. Faysal baan haysan lahaa haddaan horjooga doonayo. Horjoogayna hor fadhiyan waxba qaban. Kana inuu yidhahdo kursigaan soo iska taagnaanaya, ummadda Isaaqna waan idinku diraya oo horjooga mayaan le eeg. Marka horjooga looma baahno, liidar baa la doonaya qaranka iyo innagaba.
Liibaan, waan sii su-aal baan ku weydiinayaa in adeer Cabdiraxmaan Ciro sababtuu hal qoys u siiyey masabkii ugu muhiimsanaa dowladda oo meelihii kale u qadiyey maxay tahay baad isleedahay?
Masabba lama siin, Habar Walbaad u jeedaa?
Habar Awal, haa.
Ilaaba ku wadaa masabku siiyey maxay tahay haddii adiga lagu
Arrimaha gudaha, maaliyadda, taliyaha booliska.
Dhegeyso.
Waxaa israacay baa sheegaya anugu.
Haddii maaliyadda lagu dhiibo, Sacad Muuse xoole kuma dhiibayo, ninkan xooluu daydeeya. Haddaad fahantay, reerkan haddii bilayska iyo milatariga lagu dhiibo, waxaa lagu rabaa bilayska iyo milatariga inay Sacad Muuse dhakada ka qaraacaan oo Muuse iyo tiimkiisan qaraacaan oo Habar Ciise Muuse iyo Sacad Muuse kala tagaan. Sacad Muusena qaar la soo kiciyo la yidhaha wasiirada iyadaa diidantii. Jeegaan baa lagu baabiinaya in Ramaa xalkan loo dhiibo oo Habar Jeclu dhakada ka qaraacaya. Kan yare maaliyadda waxaa la leeyahay Muusa idin necbaayo, Xuseen Abubakar Nuux Ismaaciil waxba uma dhiibi jirin, orodoo maaliyaddii soo ururay, isagoo daflu maaliyadda ururinaya, dekadii qoyanayd iyo tii qalalayd iyo daarahan dhaadheer ee Sacad Muuse iyo xoolii baa lasoo guraya. Ninkan Ciise Muuse huluul walba lacagtii siduu soo sido shandada madaxtooyada ku keenaya, hadhowna beelahoodii baa loo adeegsanaya sidan maanta oo kale oo dib looga boqoojinayo. Xisbigana waa lagala wareegaya. Dadkan xilalka loo dhiibay baa codadkii loo kala diraya iyagoo bilaa xisbi ah inay dib wax uga soo gurtaan. Haddaad fahantay, reer xil loo dhiibo darajo lama gaadhsiin. Dadka waxqabad baa wax loogu dhiibaa, in reernimadooda faraha laga qaado, waxna loo qabto. Eeg, Cira inuu wasiiradan wasiir faa'iido inooma aha. Maxaan Ood Weyne u leeyahay? Ma wasiir baan ka hadlayaa? Inankana riboodku ha noo fadhiyo, Cabdalla Sandheer ha iska fadhiyo, Habar War sida ha isu wada layso siduu Cira doonayo. Laakiin anigu waxaan ka hadlaa waxqabad. Haddaad fahantay, laakiin in xisbiyada la baabiyana waa qalad, qodobkaa fahan. Laakiin halkan isagu masiibuu ka wataa, maaha naxariis, maaha naxariis, masiibuu ka wataa. Tabtiina way u shaqaysa, waa taa socotaa. Ciise Muuse, Sacad Muuse, ma waxaad diidantiin wasiiradayada? Maaliyaddii wataa isku fadhiisatee 18% sare u socotaa. Sacad Muuse baa laga soo guraya. Ma maaliyadaynu dhiibnaa inagu? Hoodweynaha maaliyad laga gurayo, Salaxley iyo Ceerigaabo iyo Burco. Maaliyaddu halkay taallaa? Maaliyaddu waa halkan galbeedkay taallaa, halkanaa laga guraya. Markaa la isu diro, isu dir baa la yidhahdaa, isku dhangadee baa la yidhahdaa.
Isu dir bilayskii amuuraha gudaha Ciise Muuse loo dhiibay, reerka qaylinaya buuqayna Sacad Muuse ahaye, ha la isnaco. Marka hadday isu tagaan ay awoodaystaan waa halis. Marka isku dir baa la yidhaahdaa, madaxa isu geey. Cabdalla Sandheere sheekh lix buu ku xidhxidhay, kelmad kale may odhan, habar walbay ka yidhaahdeen. Lix baa Madheere ku jira. Sheekh yidhi shir baan ku qabanayna awal yidhi, kii kale awal maanta yidhi reer baa ku qabsanayna waa la xidhay. Yaa soo xidhay? Wasiirkan kale. Marka ma darajaa la gaadhsiiyey mise waa la isku dhangadeeyey? Waa dhangadeyn baa la yidhahdaa. Marka kursigiisii dalciisa dambuu kaga shaqaysanayaaye, taasi wax macno weyno kusii jiraa ma jiro ee waxqabad ka hadla.
Waayo halkaa Liban su-aal baan kaa weydiinayaa, khaladna hay ahaatay inaan raggaa waaweyn aan dhex galay. Liban, bal ka warrama hadduu ninkaasi dabcan saddex meelood inoo bilaabo, dekeda Maydh iyo dabcan wadadan waxa weeye dabcan Sallaxley ina Guuxayla iyo dee dabcan Hargeysa iyo wadada dabcan Oodweyne oo ay xilkiisu ka dhammaado isaga oo wada, oo inaadeer ninkaasi weyne soo hor istaago isagoo hawshaa wada, ka warrama inaadeer taladiisa ninka madaxweyne Ciro.
4 bilood markuu joogay buu Muuse dhameeyaan kuri wadada galbeedka ilaa Wajaale tagtaa. Siiraanyana wuxuu dhameeyey 4 bilood markuu joogay buu bilaabay uu lacagtii Somaliland, tii qaranka iyo tii uu naga ururiyeyba wada Siiraanya ku dhiso, Habar Jeclo bariya tu galbeed israaciyey. Maxaa u diidayey 8 bilood buu fadhiyey inuu mid ka mid a bilaabo? Bal muu Oodweyne bilaabo, tan Salaxlaa dhisana muu bilaabo, muu Tabca bilaabo, muu airportka Ceerigaabo bilaabo? Wax uu xaataa markuu tegey caadi uga hadlay ma jirto. Macnaheedu waxa weeyaan attention uma hayo. Laakiin haddana been labaad buu iibinayaa. Markay 4 sano joogto ayuu intuu cagaf inoogu rogo 1 kilomitir dhisa odhanaya sanadka dambe igu doorta. Sanadka dambe Ilaahay u silmin. Xaashi baa noo dhisi karaa, Kulmiye nin ka soo baxaa noo dhisi karo, Gadabuursiya iyo sidaa la doonayo ummaddaan wax la qaybsan karnaa. Hidda rawja adiga iyo afartaada Abubakar looga kula shaqaynaya, sabab aan usii dul fadhinaa maba jirto. Markaa dee maanta ayaa u diidan sidii Siraanye iyo bahalkii kale maanta inuu bilaabo dhiso laan dheeredhe hadduu maanta bilaabo. Hadduu bilaabi waayena ma rabno doorasho dambe iyo inuu meesha noo hurdiyo. Su-aal kale.
Su-aashaa weydiinaya si dacwal kurshow.
Waar waxaan salaamayaa madasha iyo hogaamiyaha iyo waxa weeye daadiyaha waxa weeye aragtida saafiga ee fayow ee waaqaca ku salaysan. Waniga anuu dee wax su-aalaha ma qabo oo hogaamiyahan waa hogaamiyahaygii, waana tanu ku wada shaqaynaynay. Waniga su-aalaha aan wax ku-oolka ahayn ee lama weydiiyo. Maxaad wax xukuumaddii uga hortimi iyo caynkan iyo niyow xukuumadda Cirani kan uu dhisay, niyow waanu saaray isaga awgii baan ugu fadhiya Liibaan juhdigiisii waanu ku guulaystay. Ma aha Ciro xukuumaddiisu 360kii sanana ee reer Binu waxa weeye Haashim iyo Quraysh ay ku dhoobdhoobi jirtay Kabcada ma aha. Waxa weeye ninkan wuxuu u taagan yahay uu u dagaalamayaa waa deegaanadiisa iyo ummadda waxa weeye qaranka wada degan inay si siman ay wax u wada yeelato. Deegaanadan deegaanada ka hadhay 34 yearska waxa weeye ama Candho Dhexe ha ahaato ama ha ahaato Daale iyo Ceerigaabo iyo waxa weeye Yube iyo magaranaysaayey Jiidali, ama ha ahaato magaranaysaayey Guina Guuxa iyo magaranaysaayey Toon iyo Salaxley, cidduu u taagan yahay wuxuu ka hadlayaa 29,000 oo jeer buu idinku soo celceliyey, 17 sanana uu idinku celcelinayey. Ninkan midhkuu u taagan yahay waa midhkaa weeye, kaasaan ku daba joognaa, ku soconnaa. Deegaanadayadu way ka hadheen deegaanada wixii Ciro uu waxa weeye ummaddan iyo waxa weeye dad kan uu ka dhashay ee uu beenta u sheegay uu kula heshiiyey ee qodobadii ka soo baxay buurta Gacan Libaax wuu beeniyey. Wax allaala wuxuu wax ka qabtay ma jirto. Kaadhar kale iyo wax meelo kale la xoqoqonayaa. Cira mar hadduu dhiigga Garxajis iyo xiniyaha Garxajis iyo hablaha Garxajis naasahooda uu ku fuulay kursiga, macnaheedu maaha inaan iska sii daba taagnaano. Liibaan baa nagu hogaaminaya aragti fayow oo saxan oo caafimaad qabta weeye. Marka ilmaada rayaal ha laga faa'iidaysto oo waxa weeye su-aalaha aan wax ku oolka ahayn ee iska maalayacniga maxaad uga tagtay, buur xagga laga helaya la kiraystay, Ciro buur ma loo fuulayayo, waxa weeye qodob qodob buu idinkaga jawaabay. Dowladdanna waa dowladdii uu dhisay, isagaana saaray. Wuxuu yidhi Saleebaan Maxamuud Aadan beri Habar Yoonis ugu yimi meesha la yidhaha Oodweyne ayuu yidhi kurida xisbigii Asad cod moogti kurida. Markaasaa leeyahay Saleebaan sodigii berigii baan 94kii wuxuu yidhi ulaha dheega iyo kuwa dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay. Marka waa midhkaa weeye. Marka ilma adeerayaal waxaan doonaa waa waxaa weeye.
Waa mahadsantahay, waa
Aad baa idin salaamaya.
In yar aan halkaa wadada idinka dhaco. Wadada Oodweyne lacagteedu way taallaa, campaign Muuse ka soo galay walbaanka haya, labada wadoba dhaqaalahoodu way yaalaa. Cira wuxuu u hakinayaa laba qodob.
Qodob waxa weeye inuu doorashada dambe Garxajis codadka kaga xoqdo, uu yidhaahdo iminkaan hadda bilaabaya oo aan dhammaynaya, aan dhammaystiray, qabyada ii daaya, nin kale idinma dhammaystirayo. Laakiin taasaa taalla, qaabkii loo kala farsamayn lahaana iyadana waa la raadinaya. Marka Cirra uguma talagelin waddooyinkan inuu dhiso. Halkan meelahan wuxuu ka hadlayay lacag baan iyo qaaraan baan soo ururin doona iyo waxbaan duraya, waxbuu iska duraya. Lacagta waa maqasheen, horaa looga hadlay, way duubantay, bangi walbaankay taallaa, xukuumaddii baa horaa sheegtay, waa wax macruufa, weydii Xamar iyo adduunyada iyo meel kasta cidda joogta. Marka lacagaha Ood Weyne iyo Tisalaxlibe labadaasiba way taallaa. Mashaariicda kale u baahan in maalgelin loo raadiyo. Qodobka ma isla fahanteen?
Oo new Liibaan ku ilaa igaadi Liibaan ku ilaa deyn mooyaane wax lacaga kamay tegin, deyn bay nagu wareejiyeen. Lacaga taalena ma jirto, lacag nagu wareejiyeen ma jirto, waxaan deynahay noogu wareejiyeen soo ku ilaa maca kuraastii cusbad way qaatay, wax kale iska daayo soo ku ilaa.
Maya, xagga wareejiska xukuumad waliba dalka iska yara maran way timaadaa, deetna miisaaniyaddaa timaada, way isku fadhiisataa. 18% sare u kacda imika. Miisaaniyad lagama dhisin waddada Ood Weyne. Waddada Ood Weyne waxaa laga dhisayey bangiyada Afrika iyo bangiga World Banka, mashaariicaha la mariyo ayay ka mid tahay. Wadada World Bank wuxuu dhisayay waddada Jabuuti, tan kale ee waddada Cadqaada iyo ta Ood Weyne, intaasaa la raaciyey. Qolodinkeena Xamar joogaana way og yihiin waaqaca iyo realitiga. Markaa soo daynteedii iyo lacagteediiba waxay taallaa World Banka iyo farsamadeeda. Marka waxay u baahan tahay qorshihii iyo shirkaddii dhisaysay iyo dowladdu inay dhiirigeliso. Taana waxaanay u dhiirigelinaynin, dee adigaa arkaya odaygu isha saa loogu eego uu khaakhayrayo. Doorashadiisii labaadna waxay ugu jirtaa inuu 400,000 oo cod Garxajis kaga helo waddada Salaxliyata Ood Weyne. Marka waa cadka uu hayo u laalaadinayo, caaya caaya caaya, marka dambe inuu idhahdo waddaasaan idiin bilaabaya ee codkii labaadna isii aan dhammaystire, cid kale ma dhammaystirayso. Marka wax khasnada ku jira, wax khasnada World Bank ku jira weeyaane, xaggooda fasax looga baahan yahay. Ninka hortaagani marka waa in Ciro labada wadaba maca Xamar qoladeena joogta weydiiya. Sababo siyaasadeed baan ugu hortaagay, taana wuu ka duway. Dowladda hore waxay tiri World Bank way diyaarisay, processkii waraaqaheedii baan ku jirnaa. Isaguna wuxuu yidhi qaadhaan iyo waxbaan u ururin doonaa. Bal hadda eeg, waa laba mowqif, inuu arrintaa World Bank ka sii jeediyo weeyaan iyo da inuu meel kale geynayo anugu garan maayo, isleeyahay mawduucaba dee waraaqaha bedel. Laakiin arrinta ugu weyni waa inuu mar labaad dib loogu doorto. Waan ka baxay.
Way waa mahadsantihi.
Assalaamu calaykum. Wax yar aniga isiiya.
Soo dhowow, su'aalo wey, waa su'aalo caadi ah.
May, Liibaan ba horta, Liibaan baa si qaasa u salaamayaa. Liibaan, I hope inuu i garto. Waa Liibaan, waa Caasho, waa Toronto, Canada. Waan ku salaamay.
Caasho, aad iyo aad baan ku salaamaya. Toronto waa mujaahidiinta ugu waaweyneyd ee magaalada, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waan ku salaamay, waan kugu faraxsanay codkaaga inaan maqlo. Ilaa maalinta Hargeysa ilaa hadda waa kula socday. Anigu wax kale ku dhihi maayo, guuleysa baan ku leeyahay, hore soco baan ku leeyahay. Waxaan kaliyoon kaala ballamayaa, haddii xukunka Ilaahay kuu sahlo 5 sano kadib, gobolada bariga inaad ka shaqaysid nabadgelyadooda iyo biiskooda ka shaqaysid. Wax kastay aaminsan yihiin, you have to respect inaad samaysid, dadka aad ixtiraamtid. Kursigana waan kugu ducaynayaa insha Allah, haddii aan nool lahay Ilaahay kuu garto. Marka waana ku salaamayaa.
Aad iyo aad baan Caasho ku salaamaya, malaa'igta ku salaamay.
Waaye, war su'aalo yaa haya? Su'aalo saki cilimo, su'aal ma haysaa? Su'aalo ma haysaa?
Barnaamijka waa dhegeysanaya, anigu barnaamijka waa dhegeysanaya, Liibaan islaamaya.
Waaye, waar soo dhawaada ciddii su'aalo haysay, haliyayo soo dhawow.
Mahadsan tahay. One minute, waan doonaya inaan weydiiyo, waan soo qabsanay qof iga horreysay.
Waaye, waayaaragu soo dhawow.
Bal dooda baan la socon, hadda soo qabsaday, bal ku soco, baan caaq waa ku dhegeysanaya, waa dhegeysanaya baan.
Haa, waaye, waa soo dhawow walaal.
Waa dhowa.
Qodobka horta aan waxaan filayaa inay su-aalihii ku wada qanceen oo ay wada dhammaatay, laakiin dhowr qodob baan kula dardaarmayaa beel walba, dhammaan beelahan caaqilka u ahay. Garxajis mid baan idinkula dardaarmaya. Dardaaranka weyn horta waxa weeye inaydan qodobka garxajisnimada kasoo tanaasulin. Ardaayada isu riixriixaysaan iyo Muuse Cabdallah waxaan sameeyey, kana guna iyo kana goba inaga daaye. War waxaasi waa qalad, reerka in la kala saaro waa qalad, saa u hadla. Xilalka in la kala qaataa waa qalad, wayna wada soconna, kala socon mayno. Ninkii sameeyey baana eedda iskale, waa ina Ciro, reerka lagu qabsan maayo taa. Inanka yari haddii anigu aan ku hogaamiyo oo aan ku hogaamin lahaa ciidagalanimo, dee uciduun baan ciidagale bartii ugu hayn lahaa. Haddaan reer gabdoonnimo dadka ku hogaamiyana, reer gabdoonun baan noqon lahaa. Marka horta cidda ku hogaamisay baa mas-uuliyadda iskale, waa ina Ciro, iyadaa qaadanaysa eedda iyo fadeexadaba.
Laakiin Muse Cabdalla waxba eedda qaadan maayo, reer weliba isaga baahaya wuxuu dhuuqay wuxuu hoos cararo. Ninka maanta yidhi cidda quraatay ilaalinaysa aniga waa Bakar Looge, dee waxa weeye xataa Faarax Maxamed ciidankayga kuma jirayaan, isagaa ceebtaa qaadanaya. Taa isagaynu u deynaynaa. Saajin baan maalin dhidhi, war maad waa maxay waxaana Bakar Looga meesha lagu gurayaa, dee ciyaalkan kala qaad. Sir wallahi mid bahdeelaa ma qaadi karo, xabad bahdeelaa kuma dari kara buu yidhi, Kayse iyo xaalkan ii jooga Cabdi Gaaguush. Marka horta dee mas-uuliyadda waxaa qaadaya fadeexadda le ee localism kale ee Garxaji sida gaara carruurta loo kala soocayo, Cirha iska yeelanayo, cid kala yeelan mayso. Idinka waxaan idinkula dardaarmayaa, Garxajis iyo siyaasaddu labay kala yihiin, inaa garxajisnimadiina ilaashataan, inaa garxajisnimadiina kala ilaashataan. Wuxuu Cira kharibo ama aniga iga kharibo, reer ma rogin, Amuse Cabdalla intay tashadeen ma rogin, Habar Yoonis reer layidhaa ma rogin, Ciidagale wax ma rogin, ashkhaasna bee cid gaara ma matasho. Ee waxa weeye garxajisnimadu waa wada dhalasho. Cira wuu iska tegayaa. Faysalba shalay baynu kula soconnay, ku reebnay, kana wuu reemaya, wuu iska hadhaya, wuu iska tegayaa. Waaqac iyo siyaasadda ayaa reebaysa, garxajisnimadu waa wax hadhaysaa. Marka horta taa iyada iska haysta. Qodobka labaad waxa weeyaan, haddaynu Ciro bilaa shuruud sacab ugu qaraacno, sidii Faysal Cali Waraabuun baa la iska daba soconaya. 17% qayb Garxajis ka mid ah ayaa 20 sano sacab beena iska qaraacaysay, waxba sooma kordhin. Madaxnimo 12 sano Cabdiraxmaan baa guddoomiyaha baarlamaanka ahay, waxba sooma kordhin. Haddii la iska taabaco qofka dee bilaa shuruud waxbaba qaban maayo qofku, totally and absolutely, qofkii Ilaahay diro mooyaane. Marka horta sacabkan beenta iska qaraacaysaan Cabdiraxmaan waxba kusoo kordhi maayaane, colaad Isaaqana haynoo qaadina. Haddii ummadda aynu ka urursanno oo ninkanan waxba inoo qabanin aynu qaadno, maxay tiri, mana qoslin warnay raac. Marka waxa weeye dee idinkoon qoslin baa warna idin raacaya. Marka jaalayaal iska daayo oo yaan jeegaan laynoo samaysan.
Mahadsantahay Liibanowe. Hal su-aal aan raacsado intaanad ka bixin.
May, kama baxay horta intaan dhameeyo.
Hadha meesmaliyeyow inaad ma ka baxaya.
Marka idinkoon warna idin raacin yaan ummadda laydinku dirin. Haddii ummadda aynu colaadsano, aynu Ciro sacab ka wada qanacno, aynu wada guul wadayno, wadda la dhisano, caafimaad la dhisano, cid inaga shaqo tegin, maryaalo la laynoo samaystiyo jeegaan, godkii 30 sano aan idinka soo saaray baa dib laydinku celinaya. Isagana si yaro fudud baa kursiga looga qaadaya. Codkaysaa ka badan in caawa lagaga tuuro, weliba mooshin laga keeno kursiga golaha baarlamaanka oo ayar laga tuuro, hadduu Isaaqas wada raaco xogay Gadabursi ay soo kaxaystaan, gelin horaa laynaga dareerinaya. Marka horta ummadda haynaga dhex saarina. Haddii ummadda laynaga dhex saarayana, haddaynu wadada Tabca uu dhiso oo Ceerigaabo dhiso, ta kala dhiso, inaad 30 sano dibadda wayn iska taagnaan karnaa. Yadda mashaariicdii 30 sanoba waa la dhameeyey. Marka nin wax uma dhammaynayo uma eekee, ummadda haynaga dhex saarina, dadkaynu wax la qaybsanaynaa. Hadday bilaa shuruud ku raacnana, wallaahi inaan wax inoo qabanaynin. Haddii la yidhaa reer Burco way dudeen, oo reer Cerigaabo way dudeen, oo reer Salaxley way dudeen, waxba meesha kuuma yaalaan, Allaan ku dhaartay, airportka Cerigaabana u dhisaya, Tabcana u dhisaya, Oodweynana u dhisaya, Salaxleyna u dhisaya. Waayo maaha jacayl uu inoo qabiyo Garxajisnimo iyo siciim inuu inoo yahay, kursigiisa siyaasadeed buu inaga dhex arkaya. 400,000 oo cod baynu haynaa. Wuxuu u burburinaya Habar Jecliya Habar Walna, waa kursigiisa siyaasadeed inaanay isla sharaxin. Marka damaciisa siyaasadeed baa aad u jibaysan oo Ciro annaga isnaqaana. Taasi waa qodobka. War ninkaasi hadduu intaa inoo dhammeeyana de waynu iska dooran, nin dhammaynayana uma eke, ummaddaynu wax la qaybsanaynaa, diyaar garooba. Taasi waa taa. Jufa jufada isu caayaysaan iyo reera reerahana, siyaasadda dee kursigu yuu inagu noqon nacdal. Marka iyaynaan reera reera isu caayin. Afarta ciyaal ee jibaysanaya iska qadaynaya meelaha ordaya iyo saddexda ay laba labada boqol ee dollar usoo diraan, kan yare autismku lacagta u qaybiyo, kuwaana waxbaa isku mashquulinay, iska daaya. Dowlad waliba way leedahay in yaroo baastayso, qadiisayso, dadka meelaha ka qaylqaylisa, xama bedelaan. Talabaad, aniga markaan idaacadda furtay iminka toona, aniga laftigaygu dee 7 sano Sheekh Isxaaq bay eryan iyo 7 reer Sheekh Isxaaq iyo xoogay Garxajisa. Marka I know how to survive. Afartaan anaaba u caaqilo, ha iska qaylqayliyaan. Warkaasi wuu ku dhammaaday. Filinkaa Liibaan iyo Cirays xidhay iyo taallaha loo dhisiyo waa loo abaalgudinna, filin dhammaaday weeye. Liibaan taallena ma daydaynine, wuxuu daydayey dadkiisa wax loo qabto. Adduunna kama daydayn, xilli kama daydayn. 5 biloodna Hargeysaan iska deganaa masallaha. Intii kalena miigaan ku maqnaayo. Shantaa biloodba danaha dadweynuhun baan ka shaqaynayay iyo amuraha kale. Xilli dhammaadayna tigid looma goosta, xadhig uu iska dhacaa, qaladkuna uu dhacaa. Doqonnimada ninkii sameeyaana iskalo dhakada ka saaranta. Marka hadday doqonnimo dhammaato oo waqtigeedii soo dhammaato, dee waxba ma saarna eedda. Markaa Muse Cabdallana ma laha, Garxajisna ma laha, waxa iskale dee ciddii samaysay. Ciddii samaysay dee markaa filinkaasna uu dhammaaday, wax dhammaaday tigid looma goostay. Waqtigii siyaasadda aynu hore uga socon lahayn baynu taagan. Waayahay, Habar Jeclo kelmad baan iyadana ley.
Habar Jeclooy, Siraaya Siciim idinku dambeeyey, nin laba jeer la isla sharaxayo, nin kale hoos fadhiya oo shalayna 5 milyan laga tirsaday oo adeerkii nin waalan ku sheegay oo shan wasiir dowladdii inqilaabi gaaray, waxba meel idiinma wadeyna. Xirsi ururadaa la furayaa maalinta laba jeer uu Ciray sharaxo, 10kii sano way dhammaadeen. Kaa meesha waxba uma yaallaan. Ina Kaahina waa nin Wadani ka tirsan oo guriga lagu soo xareeyey oo waxa weeye aan isaguba doonayn xoogay milyana loogu ballan qaaday isagii Samaale oo la yidhi carqaladeeye oo Habar Walyaan xisbiga gacanta ku haynin oona Gadabuursi u dhiibin oon kursiga hadhow laysla sharaxay. Siciimka quraatay haysataan waa ina Xaashi, jeclaada ama ha jeclaanina. Anigu Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar iyo Cali Abukar midna ma aqaano, midna ma kala jecli. Waaqaca siyaasadda ee faktigan ka hadlaa. Xirsi iyo Ciro iyo Faysal iyo waxaan ma aqaanay G36 baan reerkan qorshahooda koowaad ku keenay. Masiibada waxaa quraatay kaga badbaadaysaan ambareelada Kaah inaa hoosta ka gashaan. Waddo kale oo idiin bannaan oo qof Habar Jeclaa u bannaanay wallaahi inaanay jirin. Reer bilaadayuusa lama waayayo, waa yeelanaysaan qaar reerka isku dira, waa yeelanaysaan qaar laydinku soo kabeeyo, waa yeelanaysaan qaar la mijahabaabiyo, inta badan iyo baaqigaa hadhaya. Laakiin reerka Habar Jecla la yidhaahdaa mustaqbalkooda siyaasadeed iyo siciimkooda wuxuu ku jiraa ina Xaashi. Beesha Habarawal la yidhaahdo, hal qodob baan idinkaga tegayey. Halka qodob baan idinkaga tegaya waxa weeye, laba siciin baa heshee oo mid rijuum ahaayona Cigaal ahaa. Gobolka Saaxil buu keenay iyo siyaasad weyn oo habarawalnimada waa lagu guulaystay. Muusaa yimi.
Liibaano, su'aalaha qabaa.
Wadada waan dhamaynaya.
Aqalka su'aalaha fasaxne.
Kaadi dee reer baa intaa leh beesha Habarawal. Muuse wuxuu idiin dhisay wadadaa dheer, dowladdii dhamayd uu idinku wareejiyey, idinku ilaa alaan wataa laydinka reebi kari laayey. Iminka wuxuu keenay in haddana Ciise Muuse xisbigii loo dhiibo. Cigaal, Ciise Muuse, Muuse, Sacad Muuse. Ma aha ciddii la kala reebay ee waa ciddii xukunka qabatay. Maadaamuu Cigaal xukunka qabtay, wuxuu loo dhiibay Muuse oo Sacad Muuse. Ciise Muuse oo dhani way taageereen. Haddana waxaa loo dhiibayaa inaan Ciise Muuse. Waa midnimadii beelweynta Habarawal oo nin saciimi ka soo shaqeeyey. Noocu doono dadka kale ha ula ekaado, laakiin xaggiina waa siciimkiinii, waana sababta u taageersantii xisbiga. Waxaa ina Kahin malaayiinka doolarka Cira ugu bixinayaa in codkiinu noqdo reer dayacan. Sababta wasiiradan laydiin siiyeyna waa inay isu nacdaan oo isu caydaan jofo jofo oo aa madaxa isla gashaan. Qodobka idinka muhiimsan Somaliland waa Subeerawal mida ee 99% ku dadaala siyaasadda sabaysta idinku hogaaminaya ah xisbiga inaad la soo noqotaan. Ciddii doontaa ka sharaxi karta, nin Garxajisa, nin Ciise Muuse, idinkaas ka sharaxi kara, Gadabuursi. Laakiin marka hore saaxadda siyaasadda ha ka bixinee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ha fadhiisanina ilaa intuu Awal gacanta ku qabanayo. Muuse iyo Ciro midna wax idinkama gelin, laakiin inaad guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gacanta ku qabataan waa nolosha quraata ee ku sarfayfaysaan, ee kaga sarfayfaysaan suunaamiyada wasiiraysan, qorshaysan, borogaraamsan. Ciro wuxuu idinku talagalay inuu Ciise Muuse iyo Sacad Muuse laba ka kala dhigo. Jeegaantii beri hore la qowracay, laakiin Ciise Muuse iyo Sacad Muuse in laba laga kala dhigo, wasiirada iyadaa diidantii. Xuseen Abakor iyo Jibriil Abakorna laba laga dhigo. Nuux Ismaaciil baa wasiir la siiyey, Jibriil Abokor oo gobol baa laydin siinayaa. Muuse waxba idinma ogolayn, isaga idinka hortaagnaa. Marka waxaasi waa burburkii beesha Awaliyada loo yaqaano. Masiibadiinna iyo salkiin agoontii iyo godkii aan Garxajis ka soo saaray baa gelaysaan habeenka ay iibsataan Xuseen Abakor, Jibriil Abokor, Ciise Muuse, Sacad Muuse, filinka ay iibsataan. Awaliyadu waa halka quraata ee aa ka duuli kartaan, ee aa cid ka sharaxi kartaan, ummaddana wax idinku darsan karto. Maalintan Garxajis keenay baa ummadda wax ku darsata. Marka qorshahan idinkula dardaarmaya waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo awalnimo. Intaa qofka ka baxaa, ninka intaa wadana raaca, ninka intaa diidaana salkiin waa hoogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inaanan munaafaqad idinku dhaaranaynin. Ilaahu kan sariqaadsi. Arab baa soo hadhay. Arab wadda haddii loo dhiso, waddadii Ciidagale dhistay oo isku juquraafi yihiin, haddii waddo loo dhiso waa muwaadiniin, madaxweyne kasta waa ku waajib. Shalay markuu Siiraan iyo 10 kilomitir wadooyinka inoogu darayay labadeennaba iyo taa dila tagtaa, dee cashuurtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ahayd. Wadooyinka World Banka xaqu leedihiin, laakiin saaxadda siyaasadda inaydan ka bixin baa muhiima. Damaca saaxadda siyaasadeed laba nin baa idiin ordaya.
Mid waa Cabdilaahi Darawal oo dagaalkan ku jira Kulmiye inuu qeybtiisa ka soo helo siduu madaxweyne ku-xigeen uu noqdo. Midna waa guddoomiye raadinaya oo qabo ka aha. Inaad adigu qaybise wax qaybisaa ka muhiimsan in indhasircaad inanka Nimcaan la yidhaahdo waxaa loogu talagalay Nuux Taani inuu eryado, maadaama iyagu soo korsadeen iyo Musabixii hululahoodii wax ka soo saaro. Ee maaha Arab ha loo dhiibo darajada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka intaad noqon lahayd 30 sano sawirle, waa inaad siyaasadda Cabdilaahi Darawal iyo takaahta shaqaynaysa aad jambiga maxaa Arab darajo ku gaadhaya inaad tidhaahdo haddaad maqlaysaa. Laakiin waddo in lagu dhiso xaq baad u leedahay. Madaxweyne kasta waajib bay ku tahay. Nidaamka wasiiraduna waa 4.5 iyo dalka la wada leeyahay. Marka salaanka kii soo horeeya fuul, hadday guddoomiyaha xisbiga kaa heshaan fuula, laakiin ku gorgortama cod Arab oo midaysan. Hadduu Cabdilaahi Darawal madaxweyne ku-xigeen degdega keenana fuula. Beelweynta Gadabuursi waa arkaysaan madaxweyne ku-xigeenkii inuu noqday nin Faarax Nuura oo reer Nuur hoos uga soo degdegay iska Gadabuursiyo gobolka wuxuu ka wado loo kala meel walbana faraha kula jiro. Filinkana wuxuu ka xaday baan u malaynayaa ina Ciro. Xisbiga Kulmiye dagaalka ka socdaa waa dagaal lagula dagaalamayo inaad madaxweyne heshaa. Ka maanta fadhiyana wuxuu rabaa inaa indhasircaad erboodka Boorama iyo luuq yaroo bakiya iyo mashaariica xaq u leediin oo cashuur bixiye ka tiidiin inuu idinkaga takhaluso madaxweynenimo inaad gacanta ku qabataan, halka madaxweyne ku-xigeenka idin matalaana uu Faarax Nuur taagan yihi. Waraaqahana tilmaami doono kuwa bannaanka u baxay iyo kuwaan soo wado oo ay idaacadda ka dhegaysan doontaan. Weligeena warqadan keenay been laguma sheegin. Hoob soo baadhaan ku idhahdaa qofka isagaa soo helaya, hortaadaan soo dhigaya maalin dhow. Macnuhu waxa weeyaan xisbiga Kulmiye madaxweyne ayaa uga bannaan beesha Maxamed Case. Reer Nuur waabay hayaane, reeraha jaaniska ugu wanaagsan maanta haya madaxweyne doonan karaana Maxamed Case kowka iyo Abar Carfaan iyo inta kaleba. Daahir Yaalaaba soo qabtay oo madaxweyne hore u noqdo, Makaahil buu ahaa. Marka Maxamed Case jaanis weyn bay ka haystaan xisbiga Kulmiye inay madaxweynenimo ka qabtaan oo Cabdullaahi Darawalna ku-xigeen ka noqdo. Marka moor la burburiyo xisbiyada dimuqraadiyadda ah, jaaniskiina kursiyeed waa la waayaya. Marka waxa weeye loolanka saaxadda siyaasadeed ee Somaliland marnaba ha ka bixina ee dhinaciina ka raacdo, halkii jaanis ha ka heshaanba ka dhufto ka helaysaan waxa weeye xisbi iyo guddoomiye. Marka jaaniska dagaalka Kulmiye socdaaba waa dagaal idinka kursiga laydinkala dagaalamaya inaad madaxweyne ka noqotaan. Idinkana intaasaan idinkula dardaarmaya. Dhammaan beelaha kale Jamhuuriyadda Somaliland midnimo iyo wadajir baan idinkula dagaalamaya. Waxaan filayaa su-aalihii u dambeeyey qofkii qaba.
Waad mahadsantahay Liibaanow, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Caaqil Maxamed ow, inaad iraadna waa mahadsan tahay. Dadka qolka ku jira oo dhan waan salaamayaa. Liibaanow, aad baan kuu salaamayaa in adeer in badan bay kolley soo wada shaqeyno. Habeen dhowdna su-aal baan meel kale kuga weydiiyey, waan kaaga mahad celinaya waqtigaa badanaad bixisay. Kolley raggii halgankan hormuudka ahaa baad ahayd. Laba su-aalood oo kooban baan doonayna ku weydiiyo. Caawa oo dhan doodaad waxay u badnayd inaynu halgankii Garxajis ahaan ku khasaarnay. Mar haddii madaxweynihii la doortay beelihii kale u badinayo, Garxajiskii maaragtay uu khasaare ka taagan yahay saad sheegtay.
May, beelaha kale uma badinayo, damaciisa siyaasadeed buu ka shaqaynaya, cidna xumo badinin Cir.
Ma habboon tahay inaynu inagu markaa
Dhexdeena kala saaro Abubakar loogu xilalka u badiyey maaha Habarawal iyo reeraha kale. Reerahaas xama hayaano, iyaga dagaal buu kula jiraa, markaa wanjalina.
Waad mahadsantay. Marka maxay kula tahay, maxaa Garxajis xaguu jahaysanaya haddii ay siyaasadii inay Ciro sidaa noqotay? Maxaad xaggaad odhan lahayd u jahaysta? Adiga laftaada hogaamiyaad ahayde, mar haddaad shaarkii bedelatay oo Garxajisnimo ood shaar kale oo Somalilandnimo qaadatay, aad doonaysana imika inaad sii hogaamiso reerka, sidee adiga laftaada lagugu aaminayaa? Labada su-aalada kooban baan ku weydiinaya inaad.
Anigu nin Garxajisaan dee danta Garxajis ka shaqeeya. Halkaynu gelaynaa aniga iyo ummadda beelweynta Garxajis aanu wada soconaa baanu tegaynaana waa hal u dana deegaanka iyo ummadda iyo ummadda. Meel walbana bilaa saxiix ku geli mayno, waxaanu ku gelaynaa qorshe ballaaran oo aanu ku wada soconno. Marka annagu waxaanu bedelaynaa nidaamkii hore ee ahaa in layska kaya urursado. Waxaanu sidoo kale diidanahay waxqabad la-aan. Ciddaan u tegaynana waxqabad baanu ka keenaynaa. Maxaa Garxajis laygu aaminayaa oo Liibaan lagu aaminayaa? Liibaan wixii lagu yaqaanin baa lagu aaminaya, wixii shalay lagu aaminin baa maantana laygu aaminaya. Su-aal kale.
Su-aasha saddexaad baan raacsanaya Maxamed oo raallah.
Xisbigii Garxajistee laba xisbiba uu lahaa, labadii xisbi mid waa kii aynu ridnay, kan kale ee Wadani maxaa dan ee Garxajis ugu jira? Goormaase Daawuud aad u malaynaysaa inuu kuyuga ku dheeraaday soo qabsan karo?
20 sano wuxuu Faysal reerka hortaagna, wax faa'iido ugu jiray ma jiro. Haddii Ciro uu dhammeeyo dhammaan mashaariicda Garxajis weyne, ummadda Somaliland nabadgelyo ku wado, dee faa'iida inoogu jirto waan iska sii haysanaynaa xisbiga Wadani. Laakiin inuu 10 sano laba jeer issharaxo, dee maxaa faa'iido inoogu jirta? Afar ciyaal oo bakar looga uu qabyaalad wax siiyo iyo isagoo lacagaysta iyo ummadda inagu diro, marka faa'iido inoogu jirtaa ma jirto. Waynu ka takhalusnay 20 sano Faysal hortaagnaa. Dad anigu igu dhawaayo anaa idhahdeer iska fadhiiso. Kanna waxaan leeyahay 5 sano wax ka badan nama hor fadhi kartid. Haddii shanta aad nabadgelyada Ilaahay kugu siiyo, Isaaq ku daayo, deena dhaaf deg adeer, toos adeer. Su'aal kale.
Waaye, su'aal kale, su'aal kale. Midda ayaa
Waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Liibaan, horta waan ku salaamaya adiga iyo caaqilka, labada caaqilka aad baan u salaamayaa. Liibaan waa saxafi saqiir London, weliba West London. Marka aad baan kuu salaamaya mujaahid. In badan baynu soo wada shaqeynay, in badan baynu soo wada qabanay. Horta dee anu isu kaa macnay maaye, ninkii hoolalka iyo xafladaha qaban jiray baan ahaa. Liibaanow waa saxardiid, inaan sii sheega ma rabo. Liibaanow, kolley waxbay nooma kala qarsoona, meel fiicanna wax way noo marayaan sida dee isku ognayno. Liibaanow, ma is leedahay ninkii la odhan jiray Jamaal Aadan Diiriye ee xildhibaanka ii ahaa ee ardaagayga ka soo baxay inuu wax dareemay maalintii uu la shaqeeyey Ciro, uu yidhi war ninkan lama sii shaqayn karee, Isxaaqoo iga taga, aanu caayi jirnay, aan dhibi jirnay? Horta ninkaasi maanta wax badan buu anaga noo iifiyo, ninkii de gobolkayna wax ka qabtay buu ahaa Jamaal, xildhibaankii de ugu codka badnaana wuu ahaa. Muruujaad arkaysaa hadda candho dhexe col looma qaban buu yidhi. Horta anigu haddaan nahay Garxajis Galbeed, Isxaaq iyo Ciidagale, dee dowladaha inagaa de mar walba taageeri jirnay, mar walba wax ka qaadan jirnay, mar walba wax u sheegi jirnay. Iminka wixiiba Garxajis bay iskugu soo wada shubatay. Liibaanow, aniguna garxajisnimada ma diidanay, waatay ku wada midaysanay. Marka hadday wixii noo qaybsami waayeen, haddaan doorashada soo socdo 80,000 ee codayn hayo, haddaan kula biiro Kaah amba aan kula biiro dee xisbiyada cusub ee soo socda, Liibaanow, anoo aragtidaas ay ku jirta, ninkan aan waxba sii dhaleecaan maayo. Anoo intaasoo bilood, intaasoo sano Hargeysa ku nool noqonayo, 7 jeer ku noqday Hargeysaad ogtoo, habeenna waxba kama soo qorin, habeenna ma caban oo aabbahay baa daara leh. Liibaanow, ninkaasi dee siday ahayd nooguma lisin. Cirana de meel baan wada seexanay, waad ogeyd, qol baan wada seexan jirnay, meel baan wada joogi jirnay, lacagtaan u dhiiban jirnay, wax walba waan ururin jirnay, ilaa ceelkii ilaa iyo cunaaye, waad ogti. Maantana halka cunaaye isagu kala taagayna waad arkaysaa. Marka anigu waxaas lahaa war baashu way noo urureysaayo, waanu qadaynaynaa, laakiin weli maynu qadayno. Dee mashruucyadiiba niman kale oo 30 sano dhareegsanaaba haddana lala doontay baashii. Markaa Liibaan, waan ku salaamayaa. Anugu su-aala ku weydiin maayo, bal intaa yar bal yara sharaxo iyo ninkaa Jamaal berigaa muxuu dareemay? Ilaa hadda wuxuu ku leeyahay waataa nii sheegayay buu leeyahay reer Maxamed Ismaaciilow. Wali anigu niman reer Shiraa baan nay, waa nimanku maalintii dhaweyd hadlayay baanu hayno sidaan xiiri lahaa.
Waa kii dambe lagu sheekayso maahayn.
Intaa Doctor Cabdiraxmaan, odaygii doctorkaanu oran jirnay, doctor markii qofka sharaxayso profesaarka darajada ka sarreeya gaaray, marka waan u daynaya. Cabdiraxmaan waa nin dantiisa shakhsiga cid walba ka hormaraya. Waxa soo raacaana waa in yaroo waa bokorloogeeyo. Cabdiraxmaan dadka markuu ku danaysto uu ku guuraa, cid walba uu qowracaa. Inta iminka kuwan Habar Walo qowracaya, markii Habar Wal is wada nacaa, qaar kale u keenaya fareesha, haddana kuwaas isnacaya u qowracaya. Cabdiraxmaan xisbiga wuxuu kasoo qowracay intaasoo nin, 33 tijaar ayaa habeen la soo hadla sayiraan war ninkan reerka ka daa. Waxay la soo hadleen mujaahidiinta sayiraan war ninkan reerka ka daa, Somaliland ka daa. Buuba bay la soo hadleen war ninkan reerka ka daa. Dadku markaa hoos hoos bay uga siibanayeen. Jamaal oo quraata may ahayne, intaas oo nin oo saciima oo Garxajisa ayuu meel ku wada qowracay odaygu. Marka dhankaa namaruu ka ahaa. Adiga marka uu ku arko Cabdiraxmaan wuxuu ka soo kici jiray fadhiga ugu kooneeya, alla waa Xamse Saxardi dam London. Waayo shaqada aad qabatay cid qabata dee maan arag run ahaantii. Markay xisbiga noqoto, yani dadkii xisbiga ugu shaqada badnaa ayaad ahayd oo number one-ka ku jiray. Laakiin reerkao dhan wuu kula qabaa Xamsow.
Eeg, intaan hoos wada hadlaynaa ka badan ee dadku moodayaan inay xisbigii taageersan yihiin. Siciimiyadii oo dhan baan wada sheekaysanaa, salaadiinta majority oo dhan sheekaysanaa, inta yaroo biilka sii mooyaane ee ummaddii baan wada sheekaysanaa. Ee reerahan kalena waxba lama siinin, waana walaalaheeno. Hadduu xataa xilalka loo dhiibay, dee macno weyna ku fadhidaa, xilma jirtay, dadku waxqabadku isku haystaa. Eeg, wixii looji ka dhiga. Laakiin Cir hadduu wax dhiibay, ee Bakar loogu wuxuu dhiibay ganacsigii, qandaraasyadii, mashaariicdii, xildhibaanadii, farsamooyinkii. Cidda la dhegaysanayo, cidda qandaraaska kala goosanaysa waa qoyska hoose, waa Cali Abakar. Intaasuu Cira ka shaqeeya, uu dhameeyaa. Aniga markaa waxyaalihii ay gubaysay waxaa ka mid ahayd habeen baa 5 iyo 8.